Agaasimaha waaxda kalluumaysiga ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Ismaaciil Mire, ayaa maanta ka hadlay shaqo uu joogay maalmihii u dambeysay magaalada Berbera, iyo weliba isaga oo si cad daboolka uga qaaday inay maanta si sharci ah ula wareegeen qaboojiyihii ay dhisay hay-adda Fair Fishing iyo weliba geerishkii lagu dayactiri jiray doonyaha marka ay kasoo xumaadaan kalluumaysatada.
Warkaygana wuxuu daaran yahay howlihii shaqo ee ayaamkii ugu dambeeyay aan u joognay magaala xeebeedka Berbera, kormeerka dekedda kalluumeysiga ee halkan laga dhisayo dhabarkeenna, inaanu soo aragno doonyihii wasaaradda iyaguna dhowaan la dhamaystiray halkan yaallay, iyo hawsha ugu muhiimsanaa oo ahayd inaan loo wareegno stationkii kalluumeysiga ee xarunta wasaaradda ku dhex yaallay ee hay-adda Fair Fishing muddada 3 sano, 4 sanaa gacanta ku haysay. Alxamdulilah, dhammaan howlahaasi si wanaagsan bay u wada socdaan una soo gabagaboobeen. Maanta halkan waxaa aanu u sheegaynaa kalluumaysatada iyo dadweynaha reer Somalilandba in stationka kalluumeysiga ee hay-adda Fair Fishing gacanta ku haysay maanta laga bilaabo, sida qoraalka iyo heshiiska ku cad, uu ku wareegay gacanta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga. Liis iyo shaqaalihii iyo hantida meesha taallay dhammaan waxbaa waxaa mas-uul ka noqonaysa oo wadaysa oo gacanta ku haynaysa, sida hantida kale qarankuba ay mas-uulka uga tahay wasaaradda. Qolyaha kalluumaysatada halkan waxaan uga faa'iideysanayaa oo fariintaan u diraya ay tahay inay dowladda iyo wasaaradda aaminaan.
Dabcanna sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa oo ka hadlay wareejinta saaka ee Fair Fishing ay kala wareegeen wasaarad ahaan qaboojiyaha iyo weliba geerashka dayactirka, isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Looje, iyo weliba xogayaha maamulka gobolka Saaxil, Sacad Ciise.
Waxa weeyaan hawshan meeshan adduun lala wareegi maayo. Containerada buluugeeda halkaa ku arkayso oo kaydkiya oo halka kalluunkuba kusoo degaa ee lagu qaboojiyo ee lagu sii iibiyo, iyo geerashka halkaa ku yaala oo ah geerashkii lagu dayactirayey mashiinada doonyaha iyo laashashka, intaasaa lagala wareegaya.
Waayo, yaa idinku wareejinayaa imanka? Idinlama joogaan howlwadeenadii Fair Fishing?
Waxa weeye howlwadeenkii Fairfish halkan buu imanayaa. Howlwadeenka Fairfish ninka Yuusuf la yidhaahba ayaa ka wakiila. Yuusuf baa markaa qaybtaa nagala qayb qaadanaya.
Maanta bishu tahay 5 bisha 11aad 2019, xarunta Wasaaradda Kalluumeysiga ee magaalada Berbera waxaan u joognaa in Wasaaradda Kalluumeysigu ay la wareegtay xaruntii ay gacanta ku haysay hay'adda Fairfish. Runtii in muddo gacanta kusoo haysay, kalluumaysada gacan siisay, waa u mahadnaqaynaa inta ay gacanta kusoo haysay. Laga bilaabo maantana adeegii ay hay'adda Fairfish kalluumaysadu u tegi jireen waxaa gacanta uga haysa wasaaradda oo la wareegtay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.